Halkan waa guriga xisbiga mucaaradka ee Himilo Qaran, halkan oo ay isugu imaanayaan qaar ka tirsan xildhibaanada mucaaradka, kuwaas oo shir jaraa'id qabanaya. Sidoo kalena arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya guud ahaanba uu ka joojiyey xubnahan baarlamaanka la filaya inay halkan ku hadlaan. Sidoo kalena ilaa iyo 12 kulan la joojiyey inay guud ahaanba kasoo qayb galaan. Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo 28-kii bisha maalintii Arbacadii lasoo dhaafay khilaaf xoogan iyo sidoo kale buuq ay ka dhacday ayaa dhinaca kale waxaa guud ahaanba la joojiyey rabshadaasi dhacday. Guddoonka baarlamaanka ayaa joojiyey in kulankan ay kasoo qayb galaan ilaa iyo 12 kulan xubno ka tirsan baarlamaanka, kuwaas oo mar dhinaca kale ka hor istaagay, sidoo kalena isku dayay in kulanka uu qabsoomo. Xildhibaanada mucaaradka ayaa la filayaa dhinaca inay ku hadlaan, sidoo kalena shir jaraa'id ay bahda saxaafadda goobjoogta ahay ayaa dhinaca kale la filayaa inay qabtaan, iyadoo golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya la filaya in beri Isniina oo kulankoodii caadiga ah qabsoomo. Xildhibaanadan oo laga joojiyay guud ahaanba inay ilaa iyo 12 kulan kasoo qayb galaan ayaa arrinkan aada uga carooday. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay sharci darro ahayd marka hore, sidoo kalena dastuurka uu yahay arrimaha xoogan ee laisku haya, sidoo kale uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu meel marsado. Haatan waxaan idinkala soo hadlayaa xisbiga Himilo Qaran. Sidoo kalena waxaa la filayaa dhowaan in ay hadlaan bahda xildhibaanada dhowaan laga joojiyey inay kasoo qayb galaan ilaa iyo 12 kulan oo golaha shacabka. Amiir Suleymaan, Kaab TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.